Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamuladii bay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay, yaa maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oy isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaali wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi dhulkaasaan xoraynaynaa. Yaa laga xoraynaya? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagiiyo Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedaynaya inay lugtooda tahayo. Shabaabku ama Islaam haw ama shahaado ama diin sheego, mar haddaad ka hor timaado muslim ma tihid. Idan kuwanna waxa weeye haddaad tidhaa war waxaan ilama qumana, sidaasay taagan yihiin oo taasaa keenaysa markaa maanta barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay. Maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadka loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinayaa? Awe dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan kulaylka aada ogaanteeda Maarsa lagu jiro maanta qof waliba meeshu joogo uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtahay oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri intii la diyaaradahani maxay yihiin? Turkiga goormaanu colloobnay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaadayo. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaleoo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana Qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkanay xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Soorskii wararka ay ka heli jirtay lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab cod la ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego o dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqa manaazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysaa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin ku watahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababarayso jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lanagu hayo shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waan labalaabaynaa, waan wadaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaale, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miis aan wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kale xukuntaan raadinaynaa. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii la yidhaha. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeelka iyo Mukulaasha iyo isku jira la sheegayo.
Waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad dhufays ku wada jirteen. War ilmaadeerayaalo, lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqda. Ninkii ku dhintoona ogow, waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxay dowladdu si khalada mar walba u adeegsanaysaa, aan ku soo celcelinaya, hawadii laguma aamini karo, si khalad bay u adeegsatay. Ciidankii khalad bay u adeegsatay qaranka. Garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde, xaggeed ka timid? Jubbaland, baasaboorka dhig, waa la xidhaya. Oo muxuu galabsaday? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Weliba markaasay si kaloo hoose xataa usii baadhayaan. Waxay la tahay markaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan markhaati gelinno dhaqankii shalay Shabaabka aanu kaga nimid ee ahaa takfiir bilmaslaxa inay iyaguna noqotay khaayin waddan iyo dowladnimo la'aan maslaxada ay u arkaan iyagu inay sidaa tahay. Maxaa dowladda federaalka laga sugayey? Dowladda federaalka waxaa laga sugayey dhammaystirka dastuurkii. Awey dastuurkii? Jawaari wuu tegay, isagaa wax ka wadwaday. Xooshna Allaha u naxariisto. Xaggee lagu ogyahay hadda? Nothing. Wax dastuura oo socda oo la isku ogyahay oo meel lagu wadaa ma jiro. Way shaqo kale ku mashquushay. Xaluhelista khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowladda soo ka dhexeeya inay ka shaqaysaan rabo, maalin walba waxay kusii shidaysaa dambas iyo gaas, oo taana way ka gaabisay. La dagaalankii Shabaabna meel cidla ay dhigtay oo umaba jeedo.